Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, Ramadaan kariim. Waa xili tabinta warkeena SBC. Hadaan oo kale aad ugu baratay in warka aad ka daawataan SBC. Xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Sharmaaka Xuseen ayaa idin akhrin doona warka. Qodobada waxaa qayb ka ah: Somaliland oo xaqiijisay in ay sii daysay 14 maxbuus oo Puntland loogu qabtay dagaalkii deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Imtixaankii shahaadiga ah ee dowladda Soomaaliya oo mar kale dib uga bilowday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah murashaxiinta xilka madaxtinimada ee Jubbaland ayaa ku eedeeyey maamulka Jubbaland in ay ka dambeeyeen weerar lala damacsanaa gurigiisa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland oo kulan mahadcelina u sameeyey howlwadeennada imtixaanka shahaadiga ah ee deegaanada Puntland oo dhowaan soo idlaaday. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkeena kuwooda ugu dooroonaa. U diyaargarow warkaa oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sare u qaadista ganacsiga ah.